Guriga kama tigi kara. Guriga haddaan ka tago wuu xirayaa, qofuluu kor ka saarayaa. Caruur yaraan haystaa, banaan meelaan joogayo malaha, qof aan marti u noqonayo u tagayo malaha. Marka dhibkaas ay haysto Soomaalida walaalaha u sheegta.
Waay, sorry, sorry, amus, waa lagu caawin insha Allah. Ilaah idinkii Soomaalida way ku caawinaysaa. Waay, Xaliimo, Xaliimo, South C baa degantahay, Masjid Nuur agtiisa, soo maaha? Ah, bas, sorry, sorry walaal. Haddana ugu dambeyn waxa ay duruuftu khasabtay in ay iigu timaado xafiiskayga oo galabta xafiiska ay iigu timaado iyadoo ooyeyso murugaysan. Waxaana ku khasbanaaday inaan muuqaalka ka duubo, idiinna soo bandhigo. Waxaan idinka codsanayaa cid walba oo Soomaaliya oo diirka maaragtay islaamnimadu ay ku jirto in gabadha walaasheena oohinta hortiina ay kaga socoto inaad soo caawisaan.
Ilaahay dartiis wixii walaalahay Soomaali Maxamed ah in dhibkaas layla qaybsado. Maanta haddaad dhinto kulley gabar Soomaali mid meel taala haddaa la arko waa la duugi lahay. Haddii maanta meel ku xirnay waa laysoo furan lahay. Dhibaatadaas haysa xarag camal waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta xafiiska igu soo booqatay gabadh Soomaaliyeed oo aada u dhibaataysan sida ay ii sheegtay, islamarkaasina ay murugo badani ka muuqato. Waxay iga codsatay in aan ka duubo muuqaalkan, islamarkaasina aan idiin soo gudbiyo. Bal waxaan jeclahay dhibaatada haysata iyo waxay gabadhaasi ka warramayso. Magacaaga ii sheeg, waad soo booqatay, maxaad iigu timid?
Magacayga Xaliimo Cali, Xaliimo Cali Barraa ligan.
Xaliimo Cali Barre. Xaliimo, maxaad noogu timid maanta walaale?
Waxaan kugu imaaday caruur yara haystaa, qof oo i caawiyana ma laha. Marka dhibaato guriga lacagtiisa igu badatay, dhowr bil ay igu gaartay. Marka nin ajnabiga gurigan iskale, markastana guriga qof walba la kor taagan yahay. Marka ummadda Soomaaliya walaalahay inaan dhibkayga u sheegto oo saas aan kugu imaaday oo meeshaan ugu imaaday.
Haye, bal faahfaahin ka bixi dhibka ku haysta.
Dhibkii haysto, caruur yar haystaa, qof i caawiyey, qof aan ku tiirsanahay ma laha. Marka caano geel iyo shaha meel la fadhiisan jiray, caanihin waa wadi waayey, waa waay dadka iisoo diraayana taa waa iga goosteen. Marka waxaan wax ku bixiyey lacagta kirada igu baratay, ilaa 8 bilood aa laygu yeeshtay. Marka waxaan jeclaystay ummadda Soomaaliyeed inaan la hor istaago maanta walaalahay inay dhibka ila qaybsadaan oo lacagta bixiyaan. Guriga nin Soomaali ma laha, nin gaala iska leh, maalin kastana wuu qoful ila kor taagan yahay. Hadda caruurtayda guriga ugu soo tagay, gurigay ku jiraan. Gurigan maxaa la dhahay, haddaa ka baxaan guriga qofulu saaraa. Waxaan dhahay guriga gudaha ku jiro, sidaas usoo orday oo xafiiska ugu imaaday. Ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan ka codsanayaa dhibkaas inay ila qaybsadaan. Koley Soomaali waa dad isjecel, waa dad walaale, waa dad wanaag ka shaqeeya. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida walaalahay lacagtaas in laga bixiyey oo la garab istaaga, wax kaloo layla qabanaa layla qabto. Dhib ay haysto, nin ajnabi ay igu dhegan, guriga lacagtiisa ay igu badatay, dhibkaas ay haystaa, caruur yar haystaa, walaal iyo ehel kuma tiirsani. Marka walaalahay ummadda Soomaaliyeed inay dhibkaas ila qaybsadaan aan ugu imaaday meeshan.
Waayahay, meeqa carruur haystaa?
Saddex.
Aaway aabahood?
Waa yaraa igu dambeysay, meel jir ma aqaano inuu dhinto inuu nool marka ma hayo.
Haye.
Marka dhibkaas ay haysto walaalo.
Guriga markii hore yaa ku dejiyey?
Guri malaha, anaa iska degay, qof i deji malaha.
Markii hore marka caanihi waxaas aad la fadhiisan jirtay banaanka?
Aan Geela iska gadanay, haa. Meeshaan iska rafaaday, shaah iyo waxaa iska daba wareeganay, casirka baatii banaanka soo wareejinay, wixii haddana waa isla wadi waayay, cunugaa iga xanuunsaday. Caanihii hataa dad kale waa iga goosteen. Marka wixii isla keeni waayey, kirida markii ugu baratay ilaa 7 bilood ay igu gaartay. Marka dhibkaas ay haysto. Marka ummadda Soomaaliyeed walaalahay inaan u bandhigta iska jeclaysta oo u sheegta, ilaa meel kaloon wax cararo waa garan waaye, qof aan wax isii dhahayo mala, qof aan wax u sheeganayo ma jirto. Ninkiina waa nin gaale, maalin kasta way kor taagan yahay guriga, qof la kor taagan yahay. Marka caruurtiina way garfaadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan ka codsanayaa inay garab qabtaan ninka Ilaahay wax sii oo Soomaali Maxamed walaalahay meel kastay joogaan inay ninkaas ajnabiga iga qabtaan, lacagta uu leeyahay laga bixiyey. Anigana maxaa la dhihi jiray waxaan ku noolaado wax ku qabsada leesii. Saasaan maxaa la dhihi jiray Soomaalida ka codsanaa walaalahay.
Maxaad cuntaan hadda, maxaad qudataan?
Yaa?
Maxaad siisaa carruurta haddii?
Waxaan sii wax sii mahayo, wax dariska iga keenanaan siiyaa, wax weynaan siiya malaha. Wax Ilaahay sii, xabad caane, xabad oo maxaa la dhihi jiray rooti, wax islaamka dariska siiyaan u kala gooyaa aan siiyaa, ilaa wax kaloon sii malaha. Maxaa la dhihi jiray waxaa meel dheer taa ma aadi kara oo maxaa waxaan ku shaqeeya mahayo. Ilmihiina guriga ninka wuu haysta, haddaan guriga ka tago quful saar oo dadkan meelo dheer mise meel aan qaraabo ku dhex carar lahay, guriga quful iga daba saaraa. Marka waa inaa caruurta guriga ugu taga oo ku jiraan ama anaa ku jiro waay. Haddii guriga laga baxa quful iga saaraa, ninkii way kor taagan yahay. Marka Soomaalida walaalahay waxaan ka codsanayaa inay garab qabtaan, dhibaatadaas liila soo arka, meeshaas hataa dhibkigu haysta la tago oo liila soo arka oo maxaa la dhihi jiray dariska la wareysta oo lacagtaas layga bixiyey oo lay garab qabtaan rabaa ummadda Soomaaliyeed walaalahay. Soomaali dad iscaawiyo oo dad isjecel. Kolley waxaan maraynaa nin Soomaaliya dhibkaan iguma geysateen, laakiin ninku waa nin ajnabi ah. Marka Soomaalida walaalahay waxaan ka codsanaa inay lay garab qabto.
Waa xaggee meeshaad degantahay Nairobi? Xaggee ka degantahay?
Waxaan deganahay xaafadda South C.
South C baad degantahay?
Masaajid Nuur agtiisa, haa.
Masjid Nuur baad u dhowdaa?
Haa.
Waayahay, meeqa bilood baa lagugu leeyahay oo kiraa?
7 bilood aa lagu leeyahay. Guriga 25,000, qol iyo barsad waaye.
Waxaa laygu leeyahay 7 bilood bisha maanta hadda oo socoto 22 mari ay ku jirtaa laygu leeyahay.
7 bilood?
7 bilood, haa, bishan ku jirta.
Oo bishiina maxaad ugu jirtaa markaa?
Bishii 25 ugu jiraa.
Bishii 25?
Haa.
Marka 175,000 bay noqonaysaa?
Haa.
Oo Kenya money ah?
Oo Kenya money, haa.
Haye.
Marka waxaan gacan ku haysta maanta Ilaahay
Aaway, wax ehelahood leedahay ma jira miya, ama carruurtu leeyihiin oo aad u qayshato oo arrintaa kaa caawiyo?
Waxa iga caawinaya oo ehel malaha. Hataa kuwa masaajidaha waa u tagay, laba masaajid adariskayga u sheegay, waxay dhaheen lacagta way badanta, ma bixin karno, 20,000 wax ka badan ma heli karno, lacagtaan ma heli karno igu dheheen. Marka waa la ogi, dad badan oo sheegtay wax i qabtay waa wey, lacagta way igu sii socotaa, ninku way kor taagan yahay. Maanta waxaa usoo cararay oo dadka Soomaalida usoo hor istaagay inay oo muslimka dhibkan Soomaalida qaar ay ila arkaan, dadaa ogeenaa jira inay ila arkaan. Maxaa yeelay dadka wax waa u sheegay ilaa soo ka hore, dadku sheegay, culumaa u sheegay, ku qaraabaan waa u sheegay, waxba iima qabanin. Marka waxaan rabaa dhibka anigu uu egyahay iyo caruurtayda, marka dhibkiina Soomaali weyn u sheegay, Soomaali Maxamed walaalay u bandhigta.
Waaya, magacaaga ku celi mar kale.
Xaliimo Xali Baro.
Xaliimo Bare.
Haa.
Waaya Xaliimo, annaga maxaad noogu timid? Annaga siyaasadda inta badan ka hadalnaa, dadka caawintooda inta badan kama hadalno. Yaa noo soo kaa tilmaamay?
Waxaa un iisoo kortay maamalaha un Soomaalinimo iyo islaamka ha arka, maadaama adiga oo wiilashan ay wax duubaan ay weriyaal yihiin, koley Soomaalida iyaga ku xiran ha ku arkeen ama muslimka ha ku arkaa kuusoo bandhigeen. Maxaa yeelay dhibkii aniga la uu kooban yahay, wax ii og malaha dhibaatada meesha u haysata layla arka. Intaasaan kugu imaaday oo walaalnimo iyo Soomaalinimo, laakiin wax kaloo hadda maxaan dhahaa ku ogahay saas ma jirta. Intaasaan walaalnimo aan kugu imaaday. Wiil Soomaaliyeed koley maanta wax kaamaa garsanaya, dhibkan kula qaybsanaya, iskaga sheegay inta guri ku dhex jiro leedo oo ciilkan ku dhex ooyin leedo oo nin gaal ku taagnaan lahay, saasaan aan kugu imaaday.
Okay, sax wey. Waayahay, dhowr jeer baad soo wacday, ugu dambeynna xafiiskaad iigu timid.
Sababta dhibkii haysta waaye walaalow. Maxaa yeelay aniga xoola nin igu leeyahay, ninka nin Soomaali ma aha, ninka lacagtayda sii leeyahay, dhibkii aniga ugu kooban yahay. Marka anigana maxaa la dhihi jiray, wixii waa dulqaadan waaye, maadaama hadda wix lagugu leeyahay anigana waxba aan haysanin oo iskaga bixiyey. Waxaan dhahay marka maanta Soomaalida walaalahay kaale u bandhig iskaga sheego, maxaa yeelay wax dhibka maanta aniga ugu kooban yahay, laakiin ha lagula arka. Marka dhib ay haysta, dhibkaas Soomaali Maxamed inay ila aragtaan rabaa. Marka Ilaahay dartiis wixii walaalahay Soomaali Maxamed ah in dhibkaas layla qaybsado. Maanta haddaad dhinto kulley gabar Soomaali mid meel taal haddaa la arko waa la duugi lahay, haddii maanta meel ku xirnay waa laysoo furan lahay. Dhibaatadaas haysa xarag camal waa, maxaa yeelay lacagtii uu leeyahay ninkii guriga kama tigi kara, guriga haddaan ka tago wuu xirayaa, qofruu kor ka saarayaa, caruur yaraan haystaa, banaan meelaan joogayo malaha, qof aan marti u noqonayo u tagayo malaha. Marka dhibkaas ay haysto Soomaalida walaalahay u sheegta.
Waay, sorry, sorry, amus, waa lagu caawin insha Allah, ilaa idinkii Soomaalida way ku caawinaysaa. Waay Xaliimo, Xaliimo South C baa degantahay Masjid Nuur agtiisa, soo maaha? Ah, bas, sorry, sorry walaal. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waad arkaysaan gabadhaas dhowr jeer bay soo wacday, labadii wiiga ugu dambeysay way wacaysay. Anigana waqti aan ugu tago oo South C ugu tago waa waayey, inkastoo aanan ka shaqaynin arrimahan dadka caawintooda iyo waxaas aanan markii hore ka shaqaynayn. Waxaad naga barateen ay siyaasad iyo barnaamijyada kale ahaayeen. Haddana ugu dambeyn waxa ay duruuftu khasabtay in ay iigu timaado xafiiskayga oo galabta xafiiska ay iigu timaado iyadoo ooyeyso murugaysan. Waxaana ku khasbanaaday inaan muuqaalka ka duubo, idiinna soo bandhigo. Waxaan idinka codsanayaa cid walba oo Soomaaliya oo diirka maaragtay islaamnimadu ay ku jirto in gabadha walaasheena oohinta hortiina ay kaga socoto inaad soo caawisaan. Lacagta hadda ay sheegtay ee kirada lagu leeyahay, aamus Xalin walaal, waa lagu caawin insha Allah. Lacagta hadda ay sheegatay waa lacag 175,000 oo maaragtay lacagta Kenya una dhiganta lacag $2,000 ku dhowa wax ka dhiman yahay. Waxaan rajaynayaa marka in gabadhaas Soomaaliyeed aad soo caawisaan oo kiradaana laga bixiyo insha Allah. Wixii kale gacan qabsi ay ka dhigan lahayd ilmaha yararka ee yatiinta ay haysato ee maaragtay guriga ku xiran iyo maaragtay ay ugu shaqaysan lahaydna aad ku caawin doontaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad isu gurmada, iscaawiya. Intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan rajaynayaa in aad ka farxin doontaan maalinta maalinta ku xigtay ay noo timaadana iyadoo faraxsan ay iman doonto. Marka taleefonkaaga Xaliime ma sheegi kartaa walaale adoo?
Haa.
Haye, taleefonkaaga u sheeg dadka.
Eber waxaa waaye 0799 30950.
Ku celi mar kale.
07 90 0799.
07 90 0799.
Haa, 0799.
Waayahay, waa kii aad iga soo wacaysay soomaa, dhowr jeer iga soo wacday.
Haa.
Waayahay, shaashadaan idin dhigayaa taleefonkaas ay gabadhu sheegtay.
0799.
07, ku celi mar kale.
0799.
0799.
30.
000.
950.
950.
Haa.
Waay, telefonku waa kaa dambe. Dabcan waa markii hore isku khaladay maadaama ay aada u murugaysan tahay, ooyeyso, ilin ka socoto. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, inaad soo caawisaan. Waa gabadh Soomaaliyeed. Aniga runtii ma aqaano gabadhan, waxaa weeye wax aqoona oo aan u leeyahay ma jiro, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena. Maanta dabcan ani wejigeeda iigu horeysa, inkastoo ay marar hore telefon igala soo hadashay, haddana maanta iigu horeysa. Waa gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena. Soomaaliduna meel kastoo ay joogto waa dad walaalo ah, inay iscaawiyaan, isu diirnaxaan, isgarab qabtaanna maaragtay mar walba ku khasban. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ay soo caawin doonaan. Taleefonkaas shaashadda ku qoranna aad kala soo xiriiri doontaan. Qof walowbana waxaad awoodo maanta, waxaad baxsato berri buu kaa horeeya, aakharu kaaga horeeya, adduunkan waa laga tagayaa. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad caawisaan oo dar Ilaahay caruurta yatiinta Soomaalida iyo gabadha Soomaaliyeed ee duruufta la ooyeysa inaad caawisaan, naguna xil asturtaan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee aan qof sidan oo kale u dhibaataysan aan idiin soo gudbino, inaad nagu asturi doontaan gabadha Soomaaliyeedna aad dar Ilaahay aad u caawin doontaan. Aad baa u mahadsantihiin. Ugu dambeyn maxaad odhanaysaa, Xalima walaale?
Waxaan oranaa walaalahay Soomaali Maxamed, waxaan ka codsanaa, jeel camal ku jira, qof xabis ku jira camal ahay, nin gaal ay kor taagan, inay Ilaahay ay garab qabtaan Ilaahay dartiis. Walaalahay, intaasaan ka codsanaya oo lacagtaan iga bixiyaan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aad muuqaalka ku daawateen qaybtiisa hore, muuqaalkan markii aan ka duubay Xaliimo xafiiska igu timid, waxaan go'aansaday inaan soo arko guriga ay degan tahay iyo caruurta ay inoo sheegtay inay haysato, si aan annaga laftigeedu shakiga uga baxno, idinkuna shakiga uga baxdaan, una ogaano waxay sheegaysa inuu yahay wax xaqiiqo ah. Waxaan soo imid xaafadda ay ii sheegtay South C, kadibna waxa ay aan imid guriga ay ka degan tahay xaafadaasi ee lagu haysto, islamarkaasina 7da bilood ee kirada lagu leeyahay. Guriga waa kan. Caruurta saddexdeed labaan la kulmay. Mid way ka maqnayd guriga markaan imid, labadiina waa kuwan aad arkaysaan, waa labada wiilkaas iyo gabadhaas. Ilmaha saddexaad gabadh miya mise waa wiil?
Gabar.
Gabar wey. Hadda waxay ku maqan tahay?
Adiga u dirsadee, laakiin waa soo tahay malena.
Adeegay ku maqan tahay. Waay, marka labadii ilmooda kale waa kuwanaa. Gabadh baa ka maqan. Gabadhaasi may u weyn tahay mise way ka Labadani ka weyn tahay?
Way u weyntaa. Haa.
Marka gabadhaasaa u yar hadda meesha fadhida?
Haa.
Caasha u yar. Okay. Abti, magaca adiga? Adi Sakariya lagu yidhaha, adigana Caaisha. Gabadha maqanna?
Nasra.
Nasra la yidhaha. Waay, shalay baan muuqaalka intiisa badan aan duubnay, xafiiskaada igu timid. Caruurta guriga hadda waa guriga waa meeqa qol? Waa qolkan iyo fadhigan?
Bas iyo jikadan. Iyo jikadan waay, haa.
Marka waa weliba waa guryihii hore wey.
Haa.
Ee gaagaabka ahaa.
Haa.
Marka waa fadhi, waa qolkaas iyo fadhigan hadda aan fadhino.
Iyo jikadan bas.
Iyo jikadaa bes Haye.
Haa. Marka intaan
Muuqaalka hore ee hadda la daawaday shalay baan kaa qabtay. Ma ku yimid ninkii mar dambe?
Ya.
Ninkii mar dambe ma ku yimid shalay inta ka dambeysay?
Maya, war waxaan ka hay ma laha. Gabadhaas oo 2 bilood joogta igu dambeysay.
May, kaa kama hadlaya. Kii gurigan iska lahaa shalay.
Kii guriga hadda wuu joogaa, saaka wuu yimaada, hadda wuu ridaas taagan yahay, saaka wuu yimaaday.
Saa ku imaada?
Haa, hadda wuu joogaa, albaabku taagan yahay.
Hadda markaan soo galay wuu joogay?
Haa. Saaka laba jeer uu yimaaday, haa.
Laba jeer ku imaada?
Haa.
Haye.
Marka muxuu dhahay, saa rabtaa guriga inaan qoful ma rabtaa?
Haye.
Marka Haa, guriga waa quful rabaa uu dhahay, qufulka waa soo gaday.
Hoos isaga yar dhig mikrofoonka.
Marka waxaan dhahay, igu quful wax yar isug. Marka Haa, laba jeer uu yimaaday saaki.
Hoos u yar dhig mikrofoonka wax yar.
Marka wuxuu dhahay guriga waa quful rabaa. Markaan kusoo wacay buu ila joogay oo telefoonka kugu soo celinay.
Haye.
Marka waxaan dhahay wiilal qaraabo ii imaanaya, dad qaraabo ii maqanaha iga xirnaan dhahay. Marka haddana marka lagu soo noqday wuxuu dhahay carruurtan soo bixi, guriga waa xiraa, iga xirnaan dhahay. Wuu baxay, hadda ma aqaano, wuu iga baxay. Laba mar maanta yimaaday.
Sax.
Laba jeer uu yimaaday maanta.
Laba jeer ku imaada?
Haa, laba jeer igu soo noqday.
Okay. Caruurta iyagoo waxbarasho goormaa ugu dambeysay?
Iskuul waa aadaan, iskuulka dowladda askari lacag lagama qaado.
Haa, ka dowladda aadaa.
Haa.
Haye.
Laakiin dugsigaa loo diiday, waa laga soo fiiji. Ha dugsi ma bartaan, haa. Kuwa dugsiga waa iga soo fiijiyeen, lacag ma hayaan dhahay, marka way diideen.
Haa, dugsiga way ka soo fiijiyeen.
Haa, iskuulka laakiin way aadaan.
Laakiin midka dowladda aadaan.
Iskuulka dowladda askari lacag lagama qaado.
Sax.
Lacag dowladda askale.
Sakariya, abti, galaas ka tahay? Galaas 4. Caisha, adna?
Waa isku class.
Four Adna tahay, waa isku galaas bay.
Haa.
Gabadha weynna?
Waa 5.
Gabadha weynna 5 wey. Haye.
Marka saanaan ku noolnahay.
Waaye, fariintaadu waa untii soo maaha?
Farinteydu waa tii ummadda Soomaaliyeed u dirsanaa, walaalahay Soomaali Maxamed meel kastay joogaan, Marka aniga hooyo Soomaalida ahaa, ilmahan Isliya kusoo korisay soogan, gabadhan umal oo 5 habeen joogtay, wiilkan oo yar iyo waxaan oo yaryara lugaa intaan ka xiray shaah soo wareejin jiray anoo umal eh, waa soo waday intaana soo rafaaday. Kolley Soomaalida walaalaha iskaga dhex jiray, caano soo gad, cambuulo soo gad, baati banaanka dhig, soo orod, intaasaan ku jiri. Marka haddana intaanan soo gaaray, Ilaahay unaana soo gaarsii. Haddana marka dhibkaas ay haysto, wixii haddana waa iga kala halaabeen. Marka walaalo, biyi hataa gurigu iga xiray. Haddaba nabarkan igu yaalo waxaa waaye soonkaan dhacay, meeshaas jaranjartaan ku dhacay, waa wareeray anoo soomano garjin biyi soo qaaday, ninka biyuhu iga xiray, guriga biyi ma laha. Marka dhibkaas ay haysto, walaalahay Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaa in lay garab istaaga.
Jaranjarta yar hoosteena ku dhacday?
Haa, jaranjartaan ku dhacay, caag biyo 20-naa soo qaaday oo ka dul dhacay, nabarkan igu yaal hataa weli. Marka biyuhu iga xiray, marka cadaadis ugu hayaa meel kasta, biyuhu iga xiray, gurigana biilaan, ilmo yaraan jooga haystaa, laguma noolaan karo, musqusha biyihii rabtaa. Marka biyihii gacantaan kusoo qaadaa markasta oo jaranjarta soo saara oo xaafadaha.
Marka hadda biyo idin malaba guriga?
Haba gooyin, biyo ma laha. Jikadii musqusha waa ka xiray, dariska kasoo tugsanaa caag 20 oo soo qaada haddana. Way iga xiray biyihii.
Oo biyaha idinka xirtayba?
Asaaba iga xiray, haa, lacagta biyahan kaa rabaa ma bixinaysid uu dhahay, waa iga xiray.
Haye.
Marka biyo ma haysano, saasuu biyo u xiray. Marka gabdhaha Soomaalida dirisa waxay nooga keeneen iska isticmaalnaa mukaatigoo yar ilmaha u keenaan, rootigoo, xabadoo caano, waxaasaan ilmaha ku celiyaa. Marka alxamdulilaah, Soomaaliyaan ku dhex jiraa, walaalahay eh. Marka hadda wuu iga cabsanaya weli inaan Soomaaliya aan ku dhex jiro, Soomaaliya uu ogyahay. Saaka marka saddex mar ugu soo noqdaan dhaa wiil walaalahay iimaana way iga tagay. Marka Soomaalida walaalahay saan isku kiin hadlayna oo maanta oo garabkaydu tihi Nuurba waa kan walaalkay daraad asoo i garanayna u tagay, asoo weliga iyo arkinaan xafiiskiisa uga tagay. Marka jaabkiisu gacanta geliy, lacagta asaga ku qodayn lahay uu iisoo bixiyo, dhahay ilmaha casho ugu karsa. Walaahi weliga ima arkin, anna ma arkin, oo Soomaalinimo iyo walaalnimo igu naxariistay walaalkay, khayr Allah sii. Marka Soomaalida walaalahay waxaan rabaa in lay garab istaaga Ilaahay dartiis.
Ma insha Allah waa lagu caawin, Ilahay idinku waa lagu caawin. Haye Sakariye, abti, hooye cabashadii sheegaysa waa wax jira soo ma?
Haa.
Haye, guriga keliis waa laydinku leeyahay?
Yah.
Guriga keliis ma laydinku leeyahay?
Haa.
Haye. Wala ma xanuunsata abti?
Haa.
Haye, dhakhtarra laguma geynin? Haye, dugsiga ma lagaa soo ceeriyey?
Haa.
Maxay dhaheen?
Maxay dhaheen lacag aa lagu baranaya.
Mikrofoonka afku u dhaweeya, maxay dhaheen?
Maxay dhaheen lacag aa lagu baranaya, taa lacag haysanin makuga gelin karnaa.
Ma dhigan kartaan bay dhaheen?
Haa.
Sida idinku soo ceeriyeen?
Haa.
Marka dugsiga waa idinka soo buriyeen?
Haa.
Galaaska iskuulka galaaskee tahay?
Class 4.
Iskuulka dowladdaa dhigataa?
Haa.
Haye, Caishan iyadana ma class 4 ba?
Haa.
Haye, maasha Allah. Haye abti, waa dadka Soomaaliyeed ku daawanaya maxaa oran lahayd fariin haddaa u dirta?
Yah.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya muuqaalkaaga fariin haddaa u dirta maxaa oran lahayd?
Waxaa dhihi lahay waxaan rabnaa inaan sacadeyso sida oo lacagna siiso dugsi oo barno.
Si aad dugsigana u barataan, kiradana laydinka bixiyo, in laydin soo caawiyo.
Haa.
Maasha Allah, insha Allah waa laydin soo caawin abti. Walaalayaal, hala soo caawiyo, aan isu gargaaro gabadhaa Soomaaliyeedna insha Allah murugada iyo kurbada haysa aan ka faydna insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.